Annaga dagaal noo qorshaysnaayoon galnay oo aanan ka ahayn isdifaacid ma jiro, laakiin wax noola reebtay ma ayna jiraan. Dagaalkaas gaadiidaa dowladda ugu gubtay, ciidankii annagana difaacaya ha geystaana ama iyaga dhexdooda isu geystaane, gaadiidaa dowladda ugu gubtay, qoryaha waaweyn oo da 30-ka la yidhaaha noola adeegsaday, bambooyinaa la adeegsaday. Waxaad ogtihiin in Barmuudo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in drones isqarxinaya loo adeegsaday, iyadoo odayaashii weliba wadahadal loo fadhiyo. Waad ogtihiin, waad maqasheen saxaafadan daad tihiin, igama dhaga yiridin. Waxaa la yidhi waayeel waa kii asagoona isyeelyeelay. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, dagaalkaas wuxuu reebtay ma jirin.
Maxaa laidin soo qabo waaya marka haddii soo xreebaan dowladdii dhan waay?
Waa isdifaacnay, annagaa isdifaacnay. Ciidankii ah oo nala jiray, staafkii madaxweynaha ayaa na difaacay. Ciidamo kaloo soo gurmin lahayaan celiniyo dhani dagaal uma soo bixin annaga, difaacna waa iskugu aadnaa jooga oo aan gacantayna ay gaari lahayd oo gurmud noogu imaan lahayn baajin. Marka maba baahidaas oo dagaalnama haynin annaga.
Waaya xildhibaane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinku tilmaamay inaad tihiin khaswadayaal. Dhowr jeeraa laydinla hadlay, madaxweynihii la fadhiisateen, hal ajenda oo dalka wax loogu bedelaya xaaladiisa maada keenin ama mucaarad kalama imaan, sida uu sheegay madaxweynaha. Marka
Yow, aniga anoona uga feynin madaxweynuhu, anoona uga feynin madaxweynuhu waa nin hadda ma ogtahay taladay intay ka qasantay isku dhex yaacsan waay. Wuxuu sheegaya run iyo been waxay ahaataba waa isku dhex daroobaya. Waa ninka dhahaya mucaaradka ha xoreeyaana dhulkooda. For example, wuxuu ugu jeedaa hoggaanka mucaaradka Xasan Cali Khayre Ceelbuuraa laga haystaa, Sheekh Shariif waxaa laga haystaa deegaanadiis, saasoo ka wadaa. War annaga Annaga asagaan u xil saaranay inuu dhulka xoreeyo.
Soo dhab maaha marka?
Madaxweyne dhahaayo war dhulkiina yaa la haystaa, war dhulka la haya adaa madaxweyne aan kaaga dhignay.
Arrintaas
Asaa la rabay dhulka inaas xoreeyo. Howshiisii markuu ka gaabiyey in ummaddii iyo dadkii mucaaradka ahaa ee xilsugyaalka ahaa uu ku naabnaabo, madaxweynuhu waxaa waaye talada isiga daadsan ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, anigu hadda ma doonaya inaan kusii dheeraadee, Xasan Sheekhii la yaqiin AI inay tahay aanba umalaynaa hadda madaxweynuhu inuu AI yahay ayaa laga yaabaa, oo aasna ahayn Xasankii saxda ahay oo naqaanay ee 2012-ka ilaa 16-ka madaxweynaha ahaa, ee ummadda markii la doortay hadidiilad oo xoreyn Shabaab inas Guraceel ee Dhuusmareeb u fadhiistay soo muxuu ahaaye waa dagaalamaa yiri, inasba ahaynay ila tahay.